Haddana aan ku xijiyo Faarax Caytame. Waa ogaadeen oo waa reer Cabdille, Qamaan Bulxan bay isku qola yihiin. Silsiladan maanso ee Halac Dheere waa gabayaaga keliya ee sida tooska ah Qamaan ugu soo gudmaday. Waayaha Faarax iyo maanse wixii uu tiriyeyba waa nagu yar yihiin amaba waxba kamaba naqaan. Gabaygan Halac Dheere oo ah midka qura ee naga soo gaaray isaga qudhiisa si sibiq ah ayaa loo helay. Waxaa laga helay gabayaal la odhan jiray Sugulle Xirsi Godgod oo 1928-kii Faarax oo ay Xudur ku kulmeen uu gabaygan u mariyey. Dabadeed isaguna 1964-kii cajalad ugu duubay waaxdii dhaqanka ee wasaaraddii waxbarashada ee dowladdii Soomaaliyeed ee jiri jirtay. Gabaygan wuxuu Faarax ku bilaabayaa heef uu ula jeedo ama uu ku jeedinayo Majeerteenka oo uu leeyahay idinka ayaaba waxa aad ku sheegaysaan ku tilmaaman halac oo oohin iyo baroor ayaad cunto aad siiseen iyo martisoor aad bixiseen aad ka qaadeenoo adduunka aad mariseen. Marka ayuu wuxuu haaraamayaa ninka la yidhaahdo Halac qudhiisa oo uu leeyahay intuu Hobyo iyo Harti wax aadayo ee lagu gabyaayo, bal hadduu wax doonayo muu Sayid Maxamed iyo Caamir iyo taga oo gelin gaaleeye Ayl halkaa awrta u rarto, iyagu wax ka soo heli lahaa waxa ay doonaan iyadoon loo qiyaasin oo intaasuu qaatay looguna gabyin ayaa wax walba uu ka heli lahaa buu leeyahay. Markaasu wuxuu maansadii iyo silsiladii la aaday arrin aan hadda ka hor cidina ka hadlin. Arrintu waxay joogtay hamba iyo haddii alla kuuroyaa marti iyo cilweyne iyo hadda wuxuu la aaday xagga cilmiga. Marka wuxuu leeyahay cilmiga xidigiska ayuu la aaday oo wuxuu ka dhigay xujo iyo halxalaale. Maansadii wuxuu wax ka weydiinayaa nimanka Majeerteen ama Harti afarta waaxood ee degmooyinka xidigaha oo kale sida daalalida, raqaha, cirirka, naafaha. Cilmiga xisaabta ayuu haddana wax ka weydiinayaa. Wuxuu soo qaadanayaa ku halxilaalaynayaa masalooyin cilmiga fiqiga shareecada islaamka ku saabsan sida shuruudaha tahaarada iyo guurka, juqraafiga dhulka laftiisa intiisa biyuhu cegaagaan iyo inta banaanba intaba waxbuu ka weydiinaya. Waxaad moodaa inuu ula jeedo haddaad murti leedihiin oo aad wax taqaaniin, gabayga waxa la yihahdaa ma aad taqaaniin de ayuu leeyahay, soo fura arrimahaas ka soo jawaaba. Sida gooni ayuu Faarax ka bayray xarafkii hada ahaa ee lagu waday maansada silsiladda Halac Dheere oo hada ahayd. Wuxuu u jeestay ama hadda ka gabyay doonaa ama ka qaadi doonaa xarafka miinka. Wuxuu yidhi Faarax:
Maasada rag badan baa yaqaan maritinkeedii, mataqaala kala joojiya madiya caynkeedii, adiganu meel dayan haddaad madarada geyso aad muramada keentira mahabanaysos, aad muramada keentira mahabanaysaase, allayle ma jeerteen sidaa tahay ma moodayne, waxaad aragga kaga mid caddayd maqaladaadiiyo miskiin guduble weyn baa tihiin waana loo maroog. Maxamuud Saleebaan haddaad khayradii marisay, halac waxaydun moodeenna waa idinka muuqdaane, bal maxaad manfacadii xisaab ugu mashaaguurtay mariyaase, xeerada maxaad uga muraad yeelan? Haddii muusan ogi ilmadu marada kaa qoysay, mulug miyaa laga dhacay lagu kuniya maahira, magan miyaa laga qaaday iyo midaad ku ceebowday, madax miyaa laga laayay iyo mudanaha duula, ma waxaad martida siisay baad lacag ka miisaantay, maxaa kaa maqnaa eed qalbiga uga madoobaate? Awal buu malkaada seegayay marin habaabeene, Sayid Maxamed iyo Caamir Muuse cotadood maaxo, iyagaan mitamiyeen anfaco ama samaalkiiyo balmuxuu hartiga maanka fudud ugu masaafoode. Murtiyay taakana haraye midaan idin sheego, cirka haddaan madaxiisa iyo meetanka xisaabo, xaggee buu dawaarku maraa faraga meelaya madhadi, xaggee bay taho ma taqaaniin de.
Ayaanta iyo manaasiisha iyo magac siyaarinta midbasay midugu waafaqaan ma taqanin. Mayakayne saacaduhu isgala marayaani meelaha dharaartii badnaa ma taqanin. Midkay curada meecadda iyo godinta meegaaran kobta qaalibkeedii ka maro maalintii axada masarka haddaydaan ahayn ma taqanin. Mushtarkii mariikhi hadduu meela ka khilaafo macnahay tarbiica u noqdeen ma taqanin. Maalin arbacaad iyo cudaaro muqaabila bal kobtay aljuus kaga marmaan ma taqanin. Cashamida dayaxu waa mara naf madoobahaye saxalkuna wax badan buu marxalo bila umaxaye orodkoodu waana isku mide ma taqanin. Warma iyo arlada kii badnaa ma taqanin. Miyaad iyo cishaar waa midkee magac dhowgaayeeri midba xaajada loo qabsado ma taqanin. Biyaan weyse ku geli karayn darabna mayraynin manfacadana ku karinayo lagama maarmaana gogobana markaa ka ansixin ma taqanin. Nin muslinahasanagi meheru haynaynin bal waxa mashaqada laha ma taqanin. Nin madoodii radsaday hadduu gabas madhiidaysto muwaadadkii hore wuxuu malamaleeyaaba mugiisa goortuu arko gadabka sii muuqdo wax marxala meel fog iska tagaragi maanshowye. Bad nin muquuray moolinu galiyo malagi weeyaane magli caaladii lama maro iyo miciyaare abidkayna niman mogtana iman ma jirayni haddaydnan masalada furayn maxabadan sheegay maqlooy fagaraha muxuuga madiixaaye.
Wuxuu ujeedaa baan filayaa Cali Sharmaarke oo silsiladan bilaabay. Waase khasaaro ninka sidaa u gabayaaya inaan wax kale iyo maanse kale oo uu tiriyo laga haynin. Eedeedase waxaa iska leh nimankii inta afkaa iyo maansadaas iyo gabayada quruxda badan lahaa aan ka fekerin in ay u sameeyaan far lagu qoro.